Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay sidan ayuu lahaa. Wuxuu ka sheekeynayey wakhtiga wuu dhammaaday, doorasho in dalka laga qabto inay qasab tahay. Hadda isaga 21 maalmood ayaa u harsan. Waxaa la leeyahay dalka inay doorasho ka dhacdo waa qasab, isaguna madaxuu leexleexinaya, weli waa diidan yahay. Shalay Farmaajo sidii uu ugu diganaya ayaa loogu diganaya. Weliba isaga hubuu qaatay, dowladdii berigaas jirtuu la dagaalamay, isagu weli hadda hub looma qaadan. Bal ila arag Xasankii shalay iyo Xasanka maanta, ma innagaa waalan mise wax kale ayaa jira? Soomaalida miyaa ah dad waalwaalan, mise madaxdeenna ayaa ah madax uu kursigu madax maray oo aan waxay sheegeen iyo wax hadda ay yihiin iyo waxay ku dhaqmayaanba midna aan ogeyn? Bal ila arag Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay sida uu lahaa.
Annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey, nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisannahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay: war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdae la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahaye, ninkaas waa saxan yahay.
Waa Xasanka sidaas u hadlaya. Isagii maanta intii shalay uu sheegayey ayaa lagala yahay oo mucaaradku ay ka barayaan oo la leeyahay: madaxweynow doorasho qabo, madaxweynow sidaan si dhaanta dalka u yaal, madaxweynow ha yeelin, madaxweynow ha ka dhicinaa laleeyahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ma wuxuu mari doonaa waddadii uu maray saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu berigaa bulshada gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeedba uu ku kiciyey? Sidoo kale waxaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo, Wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha, ayaa yidhi mucaaradnimo xaal qaado, isaga oo si weyn kabaha ula dulmaray xubnaha mucaaradka ah ee ku shiraya Muqdisho. Haddii shalay uu hadlay Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo madasha calaacalka iyo ereyo kale oo aflagaado u muuqday mucaaradka uu markaasi shalay ka dhawaajiyey, maantana waa Wasiir Jaamac. Golihii wasiirada ee Xasan Sheekh baa la yidhi waxay isugu soo aruureen inay aflagaadeeyaan, ihaanaystaan, ceebeeyaan madaxdii hore ee qaranka. Haddaba waxaan isla eegaynaa warkaasi ka soo baxay wasiirkan. Sidoo kale waxaan mawduuceena kusoo gabagabayn doonaa Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo la xiriira xabajoojinta Iiraan. Gabagabada ayaad ku daawan doontaan wararka Bariga Dhexe. Saaxiib, soo dhowo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Sida hordhaca muuqaalka aan kugula wadaagay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin markaasi darajo meesha ugu sarreysa ee qof Soomaaliya gaare gaaray. Waxaan ula jeedaa sidaas marka aan leeyahay, dadka kale inuu wax dheer yahay keliya maaha, ee waa in uu soo noqday laba jeer madaxweyne Soomaaliyeed. Taariikhda ma dhici qof xukunka inta ka degay dib ugu soo laabtay. Waa nin aqoon iyo dhaqaale midna aysan u yareen, cimrigiisuna waa 70 sano jir oo 60 jir oo 60 kale kuma laabnay Soomaalidu tidhaahdaa. Isagoo laftirkiisana wuu rumaysan yahay inuusan 70 sano kale sii joogi doonin. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa laga leeyahay madaxweynuhu doorasho qabo, dalkan xal u keen, boobka dhulalkan jooji, ummaddan dowladnimada ishaarka dowladda lagu dhacayo madaxweyne ugu yaraan wax ka qabo ayaa laga leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Shalay sidaasuu u hadlayey, wixii shalay uu aaminsanaa maanta ma aaminsano. Marka ma dadka Soomaalida ahaa waalan mise madaxweynaha ayay waxsi ka yihiin? Adi maxaa kaaga baxa? Aragtidaada noo reeb. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal soo saaray ayaa jawaab adag siiyey xubnaha mucaaradka ah ee markaasi haatan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Jaamac ayaa shaaca ka qaaday inuu aad ula yaabay ficilada mucaaradka, isaga oo sheegay inay si xun uga faa'iidayaan duruufaha shacabka. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan si dhab ah ugu faraxsaneen horumarka dalka, islamarkaana hadaladooda laga dheehan karo cabsi ay ka qabaan in Soomaaliya ka baxdo faqri oo khayraadkeeda loo soo saaro, gaar ahaana shidaalka. Meel kaleuba la aadaba, ma qof Soomaaliya oo muwaadina oo diidaya in shidaalka dalkan uu leeyahay lasoo saaro miyaa jira?
Haddiise uu jiro, wuxuu diidayaa habxukunka iyo sida loo qaybin doono iyo cadaalad darri iyo cabashuu qabaa, ee ma diidana in khayraadkeennu aan soo saarno. Mana jiraba qof diidi kara, sababtoo ah hantidu adiga aad leedahay inaad ka gaajaysnaato fikir sax aba maaha. Qofka dhaliil unbuu qabaa. Haddii aad aragto qof dhahaya shidaalka Soomaaliya waxba sooma kordhinayo, waxbuu qabaa uu tabanaya oo isleeyahay Xasanoo hadda dhul dhaafi waayo ma shidaaluu dhaafaya. Aragti noocaasa ka dhaadhacsan qofka, wax unbuu diidan yahay mooye, ma jirto in dalkan Soomaaliya shidaalkiisa iyo khayraadkiisa uu lasoo baxo qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo diidaya ma jiro. Halkaasuu marka wasiirkan la aaday. Mucaaradnimo xaal qaado. Inta aan dhegaysanayay hadallada odayaasha, waxa igu yaabka badnaa in ay welwel ka qabaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay fakriga ka baxaan oo khayraadkooda shidaalka ugu horeeyo loo soo saaro. Shacabkaygow, qofka inaad hay-ado iyo dowlado tuugsato iyo in gaajo loo dhinto aan welwel ku hayn, ee welwelkiisu ugu weyn uu yahay inaad fakriga ka baxdo, mas-uuliyad ma lagu aamini karo ama ma ku aamini lahayd, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in mashruucan ay qayb ka qaateen dalal shisheeye, islamarkaana ay doonayaan in dalka lagu hayo halka uu taagan yahay. Wuxuu leeyahay shisheeyaa madaxa inooga taagan, raalli lagama aha inaan guulaysano, mucaaradkan dad baa wato gadaal ka riixaya, waxaabuu ku sheekeynaya. Isaguna waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay dulaal oo uu ka macaashayo shidaalkan oo uu Turkiga isagu kusoo hogaamiyey heshiiskaana kaalimaha ugu muhiimsan uu isagu ku leeyahay ayaa la sheegaya. Waa mashruuc shisheeye in Soomaaliya gaajada lagu hayo, mana yeelayno, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhankooda mucaaradka ayaa iyaguna dhaleeceynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya maadaama uu sii dhammaanayo muddo xileedkooda. Si gaara mucaaradku waxay u eedeynayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu rabo inuu xukunka iska sii haysto ama uu qabsado doorasho iskiis ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aana, islamarkaana weli la isku fahmi layahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka waddanka. Haddaba Soomaaliya oo xaalad markaasi adag iyo isgoys adagba taagan, sideebay uga bixi kartaa buuqan iyo isqabqabsigan siyaasadeed? Xalka xilligan loo baahan yahayna muxuu yahay? Adiga ahaan aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Xaaji Yuusuf Cigaal oo dalkan u soo halgamay oo Soomaaloo dhan ay taqaanno ayaa iskale meeshan. Waxaan u caddaynaynaa dadka deggan gurigan weli annakaa leh. Tuugada idiin imaanaysa ha maqlina. Meeshan dawlaa jirta, qaanuunkan isla aadaynaa, waxay wataan baan arkaynaa.
Qoyska iska leh dhexaltooyada dhulka Allah u naxariistay Xaaji Yuusuf Cigaal iyo dadka deggan dhulkan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis, gaar ahaan kasoo horjeedka xerada gaadiidka booliska, oo maanta isugu soo baxay halkaasi, ayaa muujiyey cabasho ka dhan ah shakhsiyaad ganacsato ah, kuwaas oo ay sheegeen inay doonayaan inay qaataan dhulkan. Dhulkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay hantida Allah u naxariistay Yuusuf Cigaal, waxaana qoyska dhexaltooyada iskale ay sheegeen in dhulkan uusan ahayn dan guud, islamarkaana uu yahay dhul sharci ah oo ay dhexaltooyadiisa leeyihiin reer Yuusuf Cigaal. Liibaan Naasir oo ah nabadoonka beesha Meeri ee Carab Saalax iyo Cali Yuusuf Cigaal iyo Maxamed Yuusuf Cigaal oo ah laba wiil oo uu dhalay Allah u naxariistay Yuusuf Cigaal oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey milkiyadda dhulkan, waxaana ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan shakhsiyaadka doonaya inay dhulkooda boobaan.
Cabdilcasiis baan taagannahay. Munaasabaddan u nimidna waxaa weeye dad baa been sheegtay oo yidhi gurigan ayagoon lahayn baan leennahay. Annaku waxaan nahay raggii lahaa. Xaaji Yuusuf Cigaal oo dalkan u soo halgamay oo Soomaaloo dhan ay taqaanno ayaa iskale meeshan. Waxaan u caddaynaynaa dadka deggan gurigan weli annakaa leh. Tuugada idiin imaanaysa ha maqlina. Meeshan dawlaa jirta, qaanuunkan isla aadaynaa, waxay wataan baan arkaynaa. Marka waxaan idin leennahay shacbiyow, ilaa haddeertaan saa ugu jirteen ugu jiraada. Walaalaha ayaa tihiin, duruuftaan garanaynaa lagu jiro, maray ka fiican tahay baan isu imaanaynaa inshaa Allah. Salaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe, nabadoonka beesha Meeri Carab Saalax. Waxaan hor taaganahay guri Allah u naxariiste uu lahaa Xaaji Yuusuf Cigaal oo cid walba ay garanayso, gurigaas oo uu xaajigu lahaa wax badan, taariikhdiisuna ay cid walba garanayso. Xaajigu wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka 60-kii ilaa 69-kii. Wuxuu ahaa wasiirkii warshadaha ee Soomaaliyeed wakhtigaas. Wuxuu ahaa ganacsade hanti fara badan ku leh Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo aad u tiro badan. Gurigaanna uu ka mid yahay. Ma aha hanti dawladeed, ma aha hanti shakhsi uu leeyahay, ma aha, ee waxaa iska leh Xaaji Yuusuf Cigaala iska leh, Allah u naxariistee. Durriyaddiisina ay halkan taagan yihiin, garbaygay taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa cod dheer ganacsatada ee ku lug leh inay gurigan dadka deggan ee qaxootiga ay ka saartaan, ayagoo ku been abuuranaya inay ka soo iibsadeen reerkii guriga lahaa. Reerkii guriga lahaa waa kuwan. Ciday ka iibsadeen ma jirto, ciday u hibeeyeen ma jirto. Hantidoodu waa hanti ayagoo ay leeyihiin, waa hanti aabbahooda ay ka dhaxleen, waa xoolo ee dhaxaltooye ah oo ay ka dhexayso carruur fara badan oo agoona uu ka dhexeeyo. Waxaan leennahay dawladda, waxaan u sheegaynaa khaasatan madaxda dalka, waxaan leennahay in dadka islaameed ee xoolahooda in loo daayo, looga leexdo. Hantida Yuusuf Cigaal ee gurigan ku yaalla oo cabbirkiisu uu yahay dhirir ahaan 145 lagu dhuftay 83.5, gurigaas waa guri damayaalo ah uu leeyahay, dukumentiyadiisuna ay yaalliin, gacantana lagu hayo. Yaan lagu ceeboobin. Ciddii kharash iska gelisaa ayadaa un khasaartay. Annaga gurigaas hantidayada hantideenni weeye, cid aannu ka iibsannay ma jirto, dawlana ma laha. Gurigan waa guri la yaqaan oo macruufa, dadka degganna waa dad lagu og yahay, ee dad xoog ku haystan ayna ahayn. Dadka deggan waa dad lagu og yahay, ammaanadu ay ku tahay. Wakhtigaannu u baahanno annagu aan ka baxsanayno, cidna cid nooga saar aan nirina ma jirto. Maxkamad maanu geyn, ma aanan dacwaynin, cidi isuguma haysato. Waxaannu u sheegaynaa dawladdaan leennahay dadka ku shaqa, dadka ku howlan gurigaas, hantidaas ee shakhsiga uu leeyahay inay ka waantoobaan, inay gacantooda qabtaan. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha, in laysdulmiyana arladan Ilaahay uma dhisin. Ilaahay naftiisuu ka xarrimay, ummaddana waa ka xarrimay. In dadka la dulmiya lama rabo. Ilaahay laga cabsado. Hantida islaameed iyo dadka xoolahooda ee yaan loo soo bareerin. Ciddii u soo bareerta iyada unbaa khasaaraysa. Guri halkiisuu yaallaya, ma dhaqaaqayo, dukumentiguna gacantiisa, gacantayadu ku jiraa. Marka waxaan u sheegaynaa qof walba inuu ogaado hantidaasu inay tahay hanti Yuusuf Cigaal oo macruuf ah oo la yaqaan, dukumentigiisana gacanta lagu hayo.
Dadkii meesha degganaa waxayna weyddiisanayaan cafis, annaguna waa ka aqbalnay. Ilaahay khayr ha siiyo, meel meeshan ka wanaagsan Ilaahay ha dejiyo. Dadka iskale gurigan waa annaga, dhaxalkeenna weeye. Waxay dadka oo ku sheekeeyeen in dhulkan aan ka iibinnay, waa hadal beena. Waxay kaloo ku lifaaqeen shirkaddan Onad oo hanti guud ah ayay ku lifaaqeenoo waxay yidhaahdeen waa isku hal. Marka waxaan u sheegaynaa dawladda inay ka kaaftoomaan. Gurigan waa guri private ah, waa guri shakhsi ah, ma aha hanti dawladeed. Dadkana yaan la dhibin.
Qaar ka mid ah dadka deggan dhulkan ayaa uga mahad celiyey qoyska reer Xaaji Yuusuf Cigaal garab istaagga ay u muujiyeen, waxaana ay ballan qaadeen in dhulkan ay bannayn doonaan markay u baahdaan qoyskan.
38 sanaan deggannahay, ma garatay? Intii laheed ajri xasan Allaha siiyo. Annaka tuugaa dabada naga jafoohaysa, tuugo tuugaa dabada laaluush qaadatay, tuugaa dabada naga jafoohaysa. Naga celi, waa kuu ducayhaynaa, waa iska deganaahaynaa, adna ajiraa kaaga socaaya. Masaakiinaan nahay, khayr Allaha ku siiyo.
Wajaraa yimiday Waxay yidheen haddaan dad cafis naga dalbataan waa idin cafayna, mana idin raroohayna, saacadda la joogo idinma raroohayno. Waa maqlaysiina, hey haata hey haata wamaa tuucaduuna iska dhaafa. Intii xoolaha ninkii lahay mataqaanaa uunu yidhaaho iga guura meesha, waana ku meel gaarna, haddaarna waa degaynaa. Wixii yimaadna isaga hal manaha, isaga hal manaha.
Isaga halana, isaga halana.
Haa, wixii isaga hal mana, wixii isaga hal manahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga maanta inta ka horeed kurbaana hays horto. Haddii buurka la jijibiyo waa isku naxnay. Wallaahi maanta haddii iridda nala ka soo istaaga xataa waxaan ku guurna mahayn wejiga Ilaahay. Markii lay dhahaa dadka gurigaa iska lahaa imaadeen, laba tilaabaa gurigaa meeshaa ku imiday ilaa layga tusiyoon wejiyadooda ka arka xataa dadkaas oo dhex jiira horto. Hadday dad xalaala yihiin ee Ilaahay ka cabsaayaan, intaan ku dhalnay oo owlaadaheed iyo intaan sana oon deganna horta ha noo cafiyaano, ha noo cafiyaano. Haddaa walaalaheen tihiin noo cafiya. Mideeda kale waxaan idinka codsanaynaa walaalahaynow, waxaan idinka rabnaa maalin alla maalintaa u soo baahatiin walaalaheen miya ahaa waa guuraynaa. Xoog idiin sheegmayna maantaba dawladda waa ka xaarnay. Shacabka gurigiis kale maan ka xaaraynaa? Waa maya. Waa idinka guuraynaa maalin heblo, maalin bil hebel, 3 bilood, 2 bilood, intaas nooga guurana dhaha, waa idinka guuraynaa.
Aad ugu boorinaa walaalahayna maadaama idoo nala barakici raba ay noo soo gurmadeen, kheyr Allah siiyo. Anigoo saqiira meeshaa soo degay, haddana islaantaa weyn oo idin hor taagana ahay. Horta waxaa mar labaad iyo mar kale idinka codsanaynaa inaadna cafisaan. Gurigiinnana maalinkaa u soo baahataan waa idiin diyaarinaynaa. Haddana waxaa u sheegayaa dadkii barakacay ha soo laabtaano.